Farta Xaaji. Qosalta waa Huda Amuun, ooyinta waa walaashay marne, my sister Farta Xaaji. Ooyintana waa Hudo. Ku socda yaa. Adii Leo muta tiniya Leo jood, Leo jood, Leo ana sixir ay u aqrinaysaa jood. Waryaa Leo.
Ay soo wicin.
Leo ana ma jecli markaa saas noqoto jood.
Waxba. Ayaa loo codeeyey? Huda Amuuna loo codeeyey.
Huda Amuun waa la yidhi haa. Waayo habeen ayadaaba dhahdaba Daahiro isoo qabo, arrin baa taa lehe ee tiri. Walaahi, walaahi Ilaahay baa igu wad saasay tiri. Isoo qabo, arrin baa taa lehe saasay dhahda walaahi. Maqlayna habeenka saas dhahaysa life ku jiri.
Wallahi
Markaas inta u tagtay tiri Daahir, abti Daahir, arrin baan taa lehe, hadhow aan kuu soo diraa luuqa fiiri ee tiri. Mujeedin maqlayna ani waa maqlaaya marka saas dhehaysa.
Waa maqlaay, waa iyadoo lasoo duuduuba ujeedi xitaa, ma fahanti?
Haa, huudada le ani soo ila tahay haa.
Waa saxanta, istahil.
Bismillah, daaroodka caadi ma aha. Bal waxaas maxay u sameynayaan hadda? Midda qalanjo Soomaali dhahayna maaragta way igu dhegantahay qalanjo tii la dhahaya oo
Horta qalanji Soomaali way ceebooday.
Way igu dhegan tahay hadda anaa hooyadeed caynin oo waalidkeed caynin waxay tiri waalidkee baa cayse. Ani walaa hadda sharci waa la Kenya uu tagaa dee iga leexaweeda ayaa amaana agtiisa.
Horta habro
Ninka ninka isoo furay shukaansanaysaa tashaatee.
Ceeb badnaa, ceeb badnaa, ceeb badnaa, ilaa waan ceebeen, qalanji Soomaali way ceebooday.
Marka daaroodka ma xishoonayaan, dad xun waa dad runtun dhashay waa walaa. Ma xishoonayaan, waa dad waaweyn, waxay rabaan ay ku dhaqmayaan tashaatee.
Horta waa ujeeda ayadoo xitaa tubaraac sameynaysa, ma fahanti?
Ya?
Ayadoo tubaraac sameynaysa qalanji Soomaaliya waa ujeeda. Qalanji Soomaaliya waxaa leeyahay waxa u tubaraacoysa horta waa istaahil.
Cabsi oo ilmaha laga qaadanayo waa xanuunsaneed xataa way caynaysaa. Hadda waxay ii soo qoreen caasha kuu socota caasiidise caasadii labada ilmood laga qaadanayo, saddexda ilmood laga qaadanayo oo Jarmal nala joogta aawo inta timaada dhow way ku caynaysaa lay dhow ayada xataa daarood waa ayadana majeertaantooda waa. Bal daaroodow ani maxaan iiga haystaa walaalayaalo? Wiilkiini idii ii furay, wiilkiini tasoo tala tagnay reerkaygii maaragtay waa hal mar baan dee dumaashayaal idiin naqday, waa isoo furteen, waa i xumayseen, qalbigima ay si tooganaysiin haddana waayahe macnaha ma igu si istaagaysiin. Ilaahay ka baqa, faraha iga qaada. Bismillah, war dadkaa maxay ahaa? Yaa u dhexi jira kuwa, yaa guursan jiray, yaa dumaashayaal u noqon jiray, yaa guursan jiray, yaa u dhexi jiray, yaa wax ku darsan jiray daarood?
Istaahilay maqal.
Subxaan Allah.
Horta istaahilay maqal, mi maqashaa?
Haa.
Horta istaahilay shalay waana caynaysa adoo daarood u danaaniyaayo, maanta waxa wada qeylinaayo ee istaahil u tubaraacayo dhammaantoodna waa daarood.
Sax.
Shalana waxaa dhehaysa in adeeraday waa saan, waa saan, waa saan.
Hadda fiiri, hadda fiiriya, qalanji Soomaali iyo nintii oo isfureyni rashta way sheekaysanayeen, xiriiraa dhex maray. Adi sawiradii baa maaragtay waa is aroosayna dhoobaan, xiriir weynaa dhex maray maho nin oo Cali Cadaawo midka laahi moodid oo dumaashi dumaashi dhihi jira oo daaroodka ahaa isagana Oo soo qabsan jira qolteyda.
Ah, si fiican.
Qalanjo Soomaali sawirkeeda iyo rasta sawirtiisa, nintii furaya sawirtiisa oo intoo soo qaatay boosta igu soo dhahay, soo hees jeceloo soo saaray lamaanaha cusub, anigana boosti igu soo dhahay. Qalanjadii intay soo qoshay saan ku teh, qofta saddexaad naga bixi aa boosta soo tiri Cali Cadaawo. Ani ninta waa la tartay, ani ciwaanteyga iyo ninta, laakiin qofta saddexaad naga bixi, magaceyga inaad ku dhawaaqda ma rabto. Qofta saddexaad naga bixi mutulaa tasaatee.
Horta daarood mid baad leeyahay. Horta daarood qabiil waaye, qabiil Soomaaliyeed waaye, balse daaroodo haddaa istaahil dhaafi weysiin, istaahilin ilma adeeree leedahay, walaalee leedahay.
Midda kale midaa idiin sheegayaa, Liibaan, Liibaan ila hadalaya horta naadino. Liibaan ani waa taashatiye, Liibaan hoostag, Liibaan ani sixirka ma ceento, fahmi, hoostag Liibaan. Midda kale fiiri, Malyuun Rooble nintii oo furayay oo aawo odaygii biriqa ahaay oo Mareexaanka ahaa oo Malyuun Rooble furaya saxta xala waa igu soo kala qabtay.
Wuxuu yiri, wuxuu dhahay, Istaahil waa qof iska dhibaataysanay ahayd, wiilkeena oo majeerteenta oo boqortooyadaabaa naag ka dhigtay. Weyla noolaa weyda ayada maaragtay boholad waa ayadana. Odaygii Milyuun Rooble oo biriq ay dhehaysay oo Mareexaanta ahaa xale xataa ani xataa asaga xataa way caynaya xale qolow iyo soo furtay. Bal Milyuun Rooble caynayse ee wax dhex marayna muu ayada caayo? Muxuu ani iga rabaa? Odayga biriqaa xataa codkiisa walaa waa idin dhegeysin karaa, ase xataa waa igu socdaa, way caaye. Wuxuu yiri waa ii sheekeena xala life oo iga soo furta. Ani maa nool qalanji Soomaaligii nintii Daaroodta ishfaansanaysa oo ani aa tala tegeyn, ayada naftirteeda nintii oo la saara lifeta ee iga warramaysa. Qofta xanuunsan oo aa furtay maxay ana xala dhan ay weerar haysay, asigii baaba celcelinaya ku hayay: "Walaalay, haddii xanuunsantaa naagtaas aan furo, Ilaahay caafiyo, aday hadda afaaraheena kala noo wato." Marka maxay iga rabaan ani Daaroodta? Maxaa la iga siiya? Caashada yaristeeda Jarmalka ilmaha looga qaadanaya, Islaan Caasho way ii caynaysaa hadda, way igu socotaa. Bal maxay iga rabtaa? Marka niyow dadkan waa dhib badan yihiin walaa. Soomaalidan niyow qabiiladan maxaan ka sitaa ani? Walaa waa yaabana, maxaa ani dad noolaa ka dilay? Maxaa qaldan? Waxa qaldan bal halay sheego. Darbilanay soo hadal walaa liyo asna sixiroo wadaa anuu muud iitalaa ka waran haddaad soo waxaa sixirka Allah kuu sahlo.
Seetaa, seetaa,
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Sug walaalay, aamusa bay muudkan. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. الهيو الهو سحرta iga xijaab liyo sixiro baa tahay.
Subaxii markaa salaada tukatid, ma qur-aanka akhrisatid? Haddee dadkan waxaa waxba kaama qaadi karaan. Ilaahay tawakal cala Allah wakafaa billah wakiil maa dhahdi.
Quraan abay daayir ma iide maxaa oo iga
Haddaa daahirahayn xataa ayd kursiga waa akhrisan kartaa. Dadkan caadi ula dhaqan maxaa?
Yaa.
Ayd kursi xataa waa akhrisan.
Maxaa taa kale dadka saa ula dhaqmaa? Islaan xanuunsanaatee idhaaf maa islaan waalane yaa mar dambe isoo qabso nagad ma qabtide naayaa shuwayahay yaa.
Istaahile.
Weyn manaale soo dhawo qalbiga.
Thank you qalbi, hambalyo hambalyo. Aan waa faraxsanahay sharciga hesho mogido. Habeen dhan kula duceynaya, mi ilowde Istaahil?
Yaa.
Habeen dhan kula duceynaya, mi ilowde?
Walaahi leh.
Wallaahi bilaahi waa ku faraxsanahay. Haddana waxaa ku rajeynayaa iskuulka inaa bilowda, shaqo heshid, ma fahantee?
Mhm.
Hore u soco, dadkan viewska kaa gala ha u jawaabin, ma fahantee?
Bay Dadkan waa idaba dhigteene.
Viewska kaa gala dadkan ha u jawaabin aan ku dhihi lahaa. Istaahil, hore u soco, gadaal dhan ha fiirinin, okay?
Sax. Sidaa kale maxaysaa qalbiga?
Waa ku fiicanaa wallaahi, sida kale.
Yaa ku fiican waa meeshaana bataati ku cunaya.
Waa ku jeedaa jibsiya cunaysaa. Quraac maxaa cuntee?
Leylo abbaaya, aadaa umahadsantaa qalbi Leylo. Walaahi bilaa dad jeclaa ku jiro dadka qaar.
Zaaid anaga waa ku jecel Istaahil, waa ku taageernaa ma ogid oo meel kastaa joogno.
Habar yar, waa ku salaamay sharafay habar.
Habaryar waa kaa qaada habaryar Leylo Nuur, soo dhawo.
See ii tahay? Ani long time waa ka maqnaa meeshaan.
Yaa.
Waqti badanaa maqnaa habar macaan, ma ii fiicnido?
Walaa habaryar waa ku fiicana. Maxaa intaad ku maqneed?
Safar habar yar.
Safara aadamiya?
Waa safar dheeraa ku maqnaa habar, waa kuu joogaa, waa ku salaamaa sharaf badane.
Maasha Allah.
Asxaabtaadaba.
Horta qofaa tabo waaniyo Cabdullaahi yaraa waay intaan maartin daraada ayuu dambeysay.
Cabdullaahi wuu joogaa, laakiin labadan beri ma ku arkin asataa live.
Lifta ma lagu arkin haa miila aragtay daraada ayuu dambeysay shalay mee daraad ba wiilta maxaa ku dhacay mise shalay ahayd? Horta shalay ahayd haa.
Wuu fiican yahay, wuu fiican yahay. Shalay snaabkaaba iska maqalna, wuu fiican yahay.
Lifta muxuu ku nacay marta?
Marmar waa laga nastaa, ma aho waxaan habaree. Maybe wuu iska nasanaya.
Bas shalay jimca ahayd, wuu jimcaysanaya umalaynaa.
Haa, ishaa ka tuurta. Xaajiyaddaa umaadaa umaleynaa.
Ina xaajiyada u imaadaa laga yaabaa.
Ah.
Maxaa soo leeyahaa?
Maasha Allah.
Ma arkino abaayo, ma arkino, ma arkin.
Shaqii naagtiisu ku mashquulsan yahay oo maleynaa.
Soo dhawaada. Waa kaa qaada. Ayaan ma hadlaayaan abaa, walaahi maskaxda iga dileen abaa, ma hadashiin.
Dhaafa taligay anfise. Haa, maba hadlaayaanba abaaye, maba hadlaayaanba no. Waxaan ku yidhi inay waxay rabaan ay iska aamusaan, meesha iska saarnaadaan, sixirtooda ay ii tashtaan. Waa sharciga ah helaaba laga xun yahayba, ma fahmi? Ah, maya, haddaa soo saaro may hadlaan abaaye, maxay may hadlaan, maxay u aamusanayaan? Ilaa motaan waxaan rabaa naag ila hadasho dadka, qofta dad hadaa caaya ila cayso, dee maaragtay ii sheekayso, saaxiib aa rabaa moogta. Ani ma rabi moogta naag iga aamusto, muud ii tasho martaa soo qabto. Islaamu waaweyn oo habar yar idhaha ma rabi ani naag igu faco. Waxaa rabaa abaaye idhahayso, ii sheekeynayso, wixii ila xamanayso, dadkaan ijafaaya ila jafto oo hadashaa rabaa. Dee naagaa maxaa u tuurtaa baa idhahdeen. Waxaa u tuuraa naagaa waxay taa martaa soo qabta aayo ay leeyihin sida inay dhali karaan naag walba aaya iska soo jare, martaasi aayar muud ii tiray dhab muuday dalaq leedahay. Ma fiicno. Qofta hadduu ku soo saaro meesha u sheekay, la hadal. Meeshan waa life. Qoftan wuu ku soo saaray, wuu ku soo jiiday, wuu ku soo qabtay, la sheekayso. Asaga xataa noloshiisa wax ka weydii. Dadka caynaayo oo ku mashquulshan wax la jaf, adiga noloshaada ka sheekee. Meeshan saasaa la sameeyaa, respectiyaa la sameeyaa iyo support baa la dhahay, maxay ahayd oo inaa wala support tareeyaa qofta. Laakiin haddaa muud tashato waran oo muud xujisatid, ilaa ani qof ii sheekaysaa u baahanay, maxaan tuu soo saartay? Inaa ii sheekaysaa tuu soo saartay, tuuma soo saarna inaa muud dalaq dhahdo. Martii hadda naag baa soo saaraya, naagtii dambe muud dalaq dhahda, ani waa tuuraa. Idib ma qabtiin. Ii sheekeeyana, maxaa muud u dalaysiin? Sheekey, daldalan, waran, muud ha dilin, dalaq muud ha dhihin. Okay, waa inaad si fiican u sheekaysaa. Meesha maxaa, meesha muud maxaa keena meesha? Alaniyo midoobaa ii sheekay lahayd, Sumaya la dhahaa, aawti jeclaan jirtay. Taasna maanta way iska hurdaysaa. Tanaa soo qabanayso, tan saaxiiba ahayd moogtaada. Abaaye taal nasra soo qabso. Habar yar, habar yar ma dhihi karti laad habararta ilaali ii sheetay. Yaa. Leo, waxay igu soo noqoto waxaa sixirtaa rabtaaye.
Subxaan Allah, horta waxaas adhina imaqal. Dad baa isoo wacayna hadda, dhon star baa saartee, wicitaana ligu wareeriy haddaa meeshaan soo qabsado anoo wax dhihi rabaa liisoo waa xitaa ma dhahaa.
Wicitaan maaha abuu, wicitaan maaha.
Horta wixii aa dhihi rabo ma dhaha, horta ii dambeeya waxaane.
Ah, maxaa dhihi rabtay?
Horta Stalia loo tubaraaci number one.
Kaamirada furo, Liibaan.
Xaaladda safe maane, maqal.
Wala caadi waa, gurigaadaa joogtaa maanta, sabdi waaye, furo kaamiradana.
Ay, waa furanaya, maqal. Hal midaa rabaa inaa dhaho.
Ah?
Hal midaa rabaa inaa dhaho.
Eh?
Yaana la ii maleyn inaa qabiilistaa, in adeertiyaa daafacanoyaa sida saxda. Daaroodow, haddaa mar dambe istaayil u tabaraacdiin, horta waxaa la hadlayaa Qalanjo Soomaali. Horta Qalanjooy, xalay istaayila u tabaraacaysay adoo soo saartay Dalmar. Mar dhaweetani waxaa u jeeda maalmo dhexdaasna. Horta Qalanjo waxaas wayba jeceshaa, marna farti iyo Bislo isla socdaan bay Bislo maxaa la dhihi jiray meelaha soo saasaari jirtay. Walaalay Qalanjooy, xishow haddaa muslin tahay. Niyow Dalmarow, adina mii maqashaa? Shalay istaahil marwadaaday ahayd, maanta wixii haddee dhammaadaan, haddii aad u tabaraacdid 4 saacadood ii jirtaa, sharcigaan xiirinaynin, wax aa xiirinaya ma lahan, adii anaa isqaba doonno. Boqoradan hala dhaafo.
Kiisa U raaceynaa moo isku raaceynaa, dareestiisana anaa aqaan gurigiisa, ogow.
Wax waayo boolis u wadanaa 20 jir ahee.
No, dareestiisa anaa aqaanaan turi, waa isku raaceynaa ani adi gurigiisa aadayna, weeraraa ku qaadeynaa.
Mataqaanid xaaladiisa. Fariinta ugu dambeeya faraa waxay waaye, mar damba Dalmaro haddii aa meel soo qabsato ama Qalinti Soomaaliya aa la soo qabsato oo isteela u tabaraacdo, waa uqsumu billaah 3 saacadood ay jirtaa. Boqoradan cid dhan baa fiirsanayso, boqolooyaal in adeer la tahay, ma fahanto?
Maasha Allah, nin abtiyaala le saas u hadli karo oo maytaroor ku soco.
Haddii aad mar dambe u tabaraacdo, waa uqsumu billaahi xaafadaadana ayadaa taqaano, asqaba doonaa. Niyoo shalay marwadaaday ahayd, maanta waxay way dhammaadeen, ixtiraam muuji.
Sax.
Haddii aa ixtiraam muuji weysani, dee 20 jiraa la lashteen, ma fahanteen? Qalan Soomaali
Ushaad hadduu ixtiraam.
Hadduu ixtiraam muujiwaayo waa la isqabanayaa, ma fahanti?
Qalanjo Soomaalin hee.
Qalan Soomaalina waxaa leeyahay, war qalanjo, shaleeda istaal ugu imaanayay, daba socday, daba cararayay, maanta maaha inaa u tabaracda, ma fahanti?
Ayuusta soo raadsanaaye.
Adaa shalay views soo raadinayay oo dhahay istaal baa aqaanaa, istaal baa saaxiib naanay.
Maantana ninay soo calaanjisay oo dheecaanta soo dhuuqday inaa tadaba damacdid dhibaato waaye.
Haddii aa hadal badisanay, istaal sharciga heshadee si toosa Nairobi imaanaya. Saacadeeday u jirtaa, 8 saacadood waa bis Nairobi iyo Jarmal.
Midda kale, in adeer midaan ku sheegaa.
Sida.
Rashta waa nin ani sariiraas la seexanay oo aan ku soo dhareeray oo aan camal intaa saas u calaanjiyey tufay, ma fahante? Qalanjo, ninka aniga xanjo camal aa usoo calaanjiyey, aftaan kasoo dhuuqdhuuqay, nolol baa lasoo qaybsaday, xanjo camal haddana waa nacbo tuure aadhaa tuu aa dhahay. Hadda adi caliyadeedii aa cunaysaa, Qalanjooy. Ninkaas hadda waxaa rabtaa istaahil caliyadeedii iyo neefneefteedii iyo meeshay kusoo neefneefsatay iyo meeshay soo shushumisay iyo meeshay maaragta hoosteed dalaq dam wixiyaa rabtaa inaa Qalanjo.
Bas bas bas, istaal bas bas. Bas.
Dhareerkeygiyaa cunaysaa, Qalanjo. It's not easy style, style is not easy. Qalanjo, waxaa cunaysaa inaa waxaa dhadhamisaa rabtaa dhareerteydii, anigii dhareerteydii, caliyadeydii baa rabtaa, Qalanjo, inaa u dhigato afta. Adoo Nairobi joodaa waxaa rabtaa inaa caliyadeydii cunto. Nairobi ka soo tag, ninta Jarmal oo joodaaye, ma waxaa rabtaa inuu tigid kuu soo jartaa, tigid ka soo khasaarisid oo tuu imaado meeshaanaa toomba tuu taalaa. Qalanjo, aad tuudsataa 90-tii hadduu wax tusiya wax tuutara ninkaas qalalana dhicista eh. War xale suud buu soo xirtay, suud cadaan oo soo xirtay xale, asaga dhan qoortiisa inta lafa lafa horta mujeeda tacbaan inuu dhimo rabo raabuqay. Qalanjo, walaahi taas haddaaba adi naftadayda oo style kusoo neefneefsata haddana dhimo rabo, haddaaba naftadayda. War fiiri, ninkaas suudtoo soo xirtay oo ku sirin, joodaridiisii baa duleelo, joodarigoo ku seexanaya iyo alaabtiisii baa duleelaan, gurigiisi waa dayacan yahay, wuu shaqeeyaa, dacastaa ta dhamaada, haddana lacagta lagama dareemo. Waa nin baahi dije, boorash iyo wuxuu isku qasana caano basoo isku cabaa. Ma isku quuro inuu hilib soo iibsado, ma isku quuro inuu chicken soo iibsado, ma isku quuro calooshiisa inuu buuxsado. Naayaa, adiga toombo TikTok kuu taalo 4ta sac iyo wurida Majaarteenow iyo wurida Soomaaliya ay ku haayo Nairobi TikTok waxaa tiimta aad TikTok ta dheesho, lacagtaa TikTok ta hesho, aa Nairobi guri ijaar aa iskaga dhiibtid iyo waxaa cunto. Maskiin oo Jarmal joodo dhicisoo wareersan oo istaahil ee maaragta nafta soo dayay ee markii dambena nolosha markay la qaybsatay hal joodari oo duleela kula seexanaysa aad rabtaa inaad damacdo, aad tidhaahid Rashto, in adeer, in adeer xabiibi, bal hadduu xatuu taro Rashta. Anuu wax ii tari waayo, Jarmal la noolay oo Jarmal la joogay, gurigiisa inta tagay oo joodari aan ku seexdo iisoo iibi waayo oo awoodi waayo. Waa nin shaqaysta hadda, waa nin shaqaysto. Joodarigii hal joodari aan ku seexdo oo qoltiisa dhinac kasoo dhigi waayo, anoo marti u ah oo mehersaday, xaaskiisana noqday, asoo joodari duleelo, sariirta duleesho, joodari duleelo, duuga oo duleelo oo ku seexanaya asaga, asaan kula seexanaya. Anaa xataa intaa yaabaan dhaha, walaalow, joodariyaa soo dadanaynaa, laba joodari oo isku dhagan, anana lacagta bixinahaan dhaha. Nin oo saas ah baa waxaa rabtaa adina wax kuu taro. Ninkan aan raadis waa fiyuusto anay igu helo, adna kugu raadsanooba. Meesha wuxuu rabaa le in mar walba in la daadaawado, mar walba jecel beena uu jiro, waxba kama jira, waxna kuuma qaban kariyo. Qalanjo, Qalanjo, ninkaas marka aniga si sariirta wada raaxaysan jirna hal mar ka badan ma samayn kariyo. Qalanjo, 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 adi waa waxbaaba damacsantaa. Qalanjo, ninkaas dhicis waaye, hal mar ka badan xataa tacbaan waa, waaba qof maaragta qaliil oo dhimo rabo, tii bisha ku dhacday. Ninkan sibuu maaragta dhicis u yahay oo sibuu daciif u yahay. Qalanjo, ninka nin oo awood leba u malaynaysaa. Wallaahi waa Qalanjoy, dacastaada ka carar leed. Adi hadda, Qalanjo, amay kuu roontaa inaad TikTok maaragta toombadaada dhigatid oo waxaadi maaragta iyo wurida iyo wurida aad dhahdid, amay kuu roontaa, Qalanjoy? Saas inaad ku socoto amay kuu roontaa? Maa joogtid hadda waxaa isleedahay in adeerkaaba heshaa isleedahay oo istaahil soo calcalaajiso soo martaa heshaa isleedahay. Laakiin Qalanjoy, hataa dab cadaa la tashay, joodariyaas duleelaa ku sugaaya. Mida kale, ninkan Jarmal kuuma teenaya. Adi waxaa isleedahay Jarmal hadduu teeno, hadduu dacwoodo, haddii rabto waxaa laga yaabaa inuu buufis kuu jiro, soo Jarmal kuu teen lahaa u rabtaa laga yaabaa. Laakiin Jarmal kuma teenaya ninkaan. Ninkaan saa xanuunsan, baasaboor xataa ma haysto, baasaboor xataa ma haysto. Laf qaleel editor hal sanaa la siiyey, asaga dhanba editor hal sanaa u haystaa. Sharciga Germany midna waa qaxooti, waa 3 sano baasaboor buu wataa, waa mid tacliin la siiyey camal. Midna waa mid hal sane, midta halta sanaa u haystaa.
Basaboor xataa mala, baasaboor Soomaaliya usoo samaystay. Ay baasaboor oo baasaboor Soomaaliya baa qof lagu soo wadaa. Marta lafta ee dhikaarta waa inuu baasaboor ay leedahay moo malahan asi. Waa nin iska dayacan, joodarigii miska bedelaayo. Midda kale, guri keligiisoo private waa ma degano. Wuxuu degan yahay qolna asaa degan, qolna nin Carabaa la degan. Laba qol waaye iyo musqushooda, tushiintooda guriguu degan yahay. Dalmar ninta ani ifuraay, qol waxaa degan nin Caraba aa la degan, aa dhinac ka degan, qolka ku degan, qolna asaa jiifto. Joodarigii waa duleelaa. Qalanjooy, Qalanjooy, tushiintii musqusha nin baa la isticmaalaya. Nintii Qalanjooy, nintaas waa nin saas eh. Adigana Qalanjooy, meeshaan doombadan TikTok bay kuu taalaa iyo rida wax ku rida xala. Xataa wuxuu ku dhahaya bibi iyo seexo teemkaada istaci ciyaar uu ku dhahaya. Adiga wuxuu og yahay inay toombo kuu taala, og yahay meesha. Asigana waa dhicisoo boorashoo cabaahow, wax kale iskuma quuro. Lacagtaas uu maalin walba shaqaynayo tama noolo. Ani waa yaabay, kabahoo wata xataa waa jeexjeexan yihiin. Libis kale gurigiisa anaa soo arta, dhar libis waxa u yaaliin. Waa nin iska daruufaysanoo dee joodarigiisi halkiisii sarre u taala soo naag dhan mehersade. Dee waa nin ista sidaasa. Waraa hadda meher $5,000 kuleeya ma isiinoobo, wuu ifuriye, mana isiinoobo mehertii. Dee nin ista saasoo tacbaana waa markaasa adiga nafta doonay. Midda kale Qalanjo, ninta wallahi bila anaa artay hal mar bas lee waxayn jirnaan ku yiri dhanta sariirta hal mar maba ma yacni maanta dhan adiga nin ma rabtid oo Qalanjo oo shan mar waxayna ma rabtid oo haadhe. Dee nintaa nin tacbaana waa baayoy, anaa ku sirmay. Dee ista daa, wallahi qabiilaa ku wada laatay, ista dhaaf, adaa soo arki doono. Qalanjo, nintaan adaa soo arki doono u socdiyo.
Intaasna waxay ahayd wax yaroo bilaaw ah. Style way hadashay, wallahi style looma baqayo, waa 20 jir, ma fahanti? Ilaahay dhammaystiray, wax walbana haysato. Warqalanjooy, haddaa wax maqasho iyo Daarooda haddaa maqashiin, xishooda, xishooda, haddaa xishooweysiin namaano.